Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa ayaa toos u kala shakiyey. Toosa loo kala tegey, kala shaki. Nin walba qadadiisa gacantuu ku soo qaatay. Xasan Sheekh qadadiisa madaxtooyada looga soo qaaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni qadadooda waxay ka soo qaateen Airport Hotel oo ay degan yihiin. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimka kale ee mucaaradka, iyagana qadadooda hotelka Jaziire ayay ka soo qaateen. Xaaladda waa sidan, nin walbo qadadiisa soo qaatee sheekada maraysa. Xitaa Xamse qadadiisa gooniyo u watay. Waxaa la marayaa heer la kala shakiyo, xitaa biyaha caafiga ee la cabayo waxaa la marayaa inaan yani la isa siino, laisku aaminin. Mid walba wuxuu ka cabsanaya in la sumeeyo ama dhibaato loo geysto ama la sixro. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Xaaladda waddanka halkan uu maraya, in biyaha caafiga xitaa la isku quuri la'yahay in la isla cabo ama Axmed Madoobe iyo Deni iyo tiimkan kale la siiyo. Kulankii qadada ahaa sawiro keliya la galay iyo muuqaalo, waa la kala tegey, sababtoo ah qadadii la rabay in hotelka Dakaale lagu sameeyo, hotelkaasi qadada laga cuno, si wadajir ah caloosha la isku furo, la sheekaysto, ma dhicin. Nin walba gaarigiisuu qadada kusoo qaatay. Marka taas waxay caddaynaysaa in kalsooni iyo is-aaminaad aanu jirin, nin walbana naftiisa uu la cararayo. Muuqaalka share garee. Maxay kula tahay waxaan? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Maanta hotelka Dakaale waxaa ka dhacay qado uu madaxweynaha u sameeyey mucaaradka ama golaha mustaqbalka. Kulanka madaxweynaha isagaa furay, guddoomiyey, waa la sheekaystay, waa la wada hadlay. Xaaladda dalka iyo waxyaabo kale ayaa laga sheekaystay, iyo shirka Muqdisho wakhtiga uu furmi doono iyo goobta uu ka dhici doono, inkastoo weli la isku haysto. Hase ahaatee, arrinta yaab kale waxay tahay in mucaaradka qadadoodii ay horay usoo qaateen, Xasan Sheekhna qadadiisa madaxtooyada uu ka soo qaatay. Biyaha, biyo caafiya ugu yar, caafiga la cabo, biyaha nin walba gurigiisuu ka soo qaatay, yacni hotelkiisa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaaladooda ayaa usoo qaaday cuntada ama qadada, xitaa biyaha caafiga oo ay cabayaan, tiishka lagu titirta, xitaa tiishka la isticmaalo dhinacaasaa laga keenay. Sheekh Shariif iyo kooxdiisana Jaziira ka soo qaateen qadada, Xasanna madaxtooyada, Xamse xafiiskiisa. Marka kalsooni xumadaas ayaa dhex taalla madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Waxaa aad u adag marka in la heshiiyo oo yacni wax kasta wada hadal iyo lagu dhammeeyo isfaham. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in raggan ka hor kulanka weyn inay is arkaan, qado u sameeyo, fadhiistaan, sheekaystaan. Hadda waa dhacay, ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama soo saarin goobta shirka uu ka dhacayo iyo wax lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la socday wasiiro iyo xubno kaloo badan oo saaxiibadiisa ah, taliyaha nabadsugidda Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale, halka raggan kalena Sheekh Shariif uu hogaaminayey, Axmed Madooba ku xiga, Deniya ku xiga, waxaa ku xiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Rooble ku xiga, waxaa ku xiga Khayre. Saas ay u socotaa baasha. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka gaarsiiyo heer la kala aamin baxo oo biyaha caafiga aan la isla cabi karin, maxaa lagu tilmaami karaa? Bal adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag. Dalka xaaladaasuu maraya, toosaa loo kala shakiyey, qof qof kale aaminaya ma jirto. Marka madaxweyne Xasan Sheekh dad badan waxay leeyihiin dalka meel khatar ah oo halis ah ayuu gaarsiiyey, mar una waa lagula xisaabtami doonaa. Hadda waxyaabaha la isku hayo, khilaafka doorashooyinka iyo dastuurka, way ka weyn tahay xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in dalkan xoog uu ku haysto, awooddiisa uu ku maamulo, ciddii ka hor timaadana uu laad ku dhufto. Intaasuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh. Nimankan mucaaradkana waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan dalka badbaadinno oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka qabanno, maadaama uu si xun yacni noo galay, dalkana khatar uu geliyey, heer xitaa uu gaaray in nimanka mucaaradka hubka dhigis uu rabo inuu ku sameeyo xitaa. Bal adiga maxay kula tahay in la kala shakiyo cuntada nin walba gurigiisa uu ka soo qaato ama hoteelkiisa? Sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarto, gaarsiiso. Wixii aragti ah oo aad waxaan ka qabto, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, xor aad u tahay.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina ayaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah.
Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.
Marka ugu horeysa waxaan aan ku horumarinayaa xoogaa clarification ah. Dastuurka kumeel gaarka ah xilligii la sameynayay ahayd 2012-kii, ma jirin golo aqal sare. Sidaa darteed awoodaha aada maanta ka qaylinaysaan waxay ahayd awood golaha shacabka sababta loo geeyay ay ahayd si dalka hore ugu sii socdo, maadaama uu markaas uuna dhisnayn golihii aqalka sare. Taas beddelkeeda marka maanta waxaan u fadhino in dastuurkii dib loogu noqdo, laga shaqeeyo. Sanadkuna waa 2026, inaan dastuur horumarsan oo runtii aan wixii isku dhex jirayna la kala saaro, awoodihii la qaybiyo, dastuur dalka uu isticmaalo oo muddo ile waxaa waa long term. Waxaan ka hadlaynaa wax annaga inteenan fadhida maaha, beri nin walba golaha kaleu ku biiri karaa. Marka dastuurkan aan ka shaqeyno oo sida maanta loo xusaayo loo leeyahay dastuurka kumeel gaarka wuxuu ahaa 2012-kaa la sameeyey dastuur ummadda wax u tara oo dalka wax u tara oo horumarka dalka ka shaqeeya oo check and balancega ka shaqeeya oo labadii aqal si ay isku dheeli tiraan inaan ka shaqeyno oon kasoo degno fikradaha kale aan ka hadlaynona waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo rabaa clarification kale. Golaha aqalka sare yuu matalaa? Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, wuxuuna ku matalaa dowladda federaalka siyaasadda gudaha ka jirta. Maadaama aan fadhino halkan, waxaan u fadhino waa siyaasadaan ka shaqaynaynaa. Siyaasadda aan ka shaqaynaynaa waxay keenaysaa waxyaabaha hadda cabashooyinka keenaya inay ka shaqeeyaan golaha aqalka sare iyagoo ku matalaya dowlad goboleedyada. Markaan u noqdo qodobka 96aad ee awoodaha golaha shacabka, marka hore waxaa isku jiray labadan awoodoodeed hadda la kala saaray, way isku jireen. Taasaa keenaysa marka in confusion dhaco. Faqradda F ka hadlaysa eedeynta madaxweynaha, annagu ma soo eedeyn karno, laakiin shaqo aada soo qabateen aan dhammaystiri karnaa keliya. Marka in wixii annaga aan idinku aqaladaana annaga aan saxno. Horta labada aqal sababta loo sameey saas ahayd, in wixii golo shacab qaldo uu aqalkii sare saxo oo check and balance dhaco. Sababta taasaa sabab u ah. Waxaa kaloo rabaa in qodobka 97aad ee awoodaha aqalka sare, ani waxaa aaminsanahay awoodaha aqalka sare inayba ku yar yihiin marka loo fiiriyo siyaasadda dalka maanta. Shuruucda aan ka shaqaynayno halka laga fulinayo waa stateyada, stateyadiina waxa matalo waa aqalkii sare. Marka annaga hadda waaba nagu yaryihiin awoodahaas aad ka qaylinaysaan. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo laba awoodood oo kale ah korjoogteynta iyo korjoogteynta labada maalin horena waa sheegay oo kusoo celinayaa, korjoogteynta ilaa korjoogteynta iyo la xisaabtanka. Sax, waa mahadsan tahay. Korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo dowlad goboleedyada. Taasna waxaan uga jeednaa maanta wasaarad walba waxaa ag yaal mashaariic badan oo loogu talagalay in lagu horumariyo dalka, halka laga fuliyana waa stateyada. Maanta labadeena golena ma jiro gole Ka og waxyaabaha laga fuliyo gobollada og ma jiro. Maadaama idinkuna shacabka aa matashaan, annagana aan stateyadu matelno, waxaan jeclaan lahaa awooddaas in lagu soo kordhiyo korjoogteynta, la xisaabtanka, fulinta, sida loo fulinayo, macnaha mashaariicda lagu horumarinayo dowlad goboleedyada. Waa midta labaad, in aqalka sare uu awood u yeesho, la siiyo awoodda ah ogolaanshaha iyo diidmada marka dowlad golaha wakiilada dowlad goboleedka uu xilka ka qaado madaxweynaha, in golaha aqalka sare ogolaadaan ama diidaan. Haddaan u gudbo qodobka 100aad ee ah heshiisyada caalamiga ah. Saa og tihiin, waxaa maalin walba wasiiradu ay soo galaan heshiisyo caalami ah. Annagana maadaama aan ka wakiilnahay dowlad goboleedyadii, idinkuna aad shacabkii ka wakiil tihiin, waxaa muhiim ah in la xisaabtanka ama inaad ogaataan heshiisyada caalamiga lasoo galay, ama diidaan ama ogolaataan, laakiin ogaataan, maadaama qodobada meesha ku qoran ay sheegayaan qaar ka mid ah, in golaha wasiiradu ay usoo gudbiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Meel yaroo sixidna waa ku dari lahaa. Faqradda koowaad waxaa ku qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole in lagu qoro. Maadaama haddaba dooda socota ay tahay awood aan leenahay inaad diidantihiin, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya keliya ku qorane, maadaama baarlamaanka maanta markii la maqlo loo arkayo inuu golaha shacabka yahay, in halkaas lagu soo daro baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ayaa mas-uul ka ah heshiisyaha caalamiga inay. Qodobka 103aad ee xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtay taaramkii hore aqalka sare mar khilaaf ka dhacay isteedyada qaarkood iyo dowladdii dhexe. Waxaa jirtay in 54kii marka laga reebo guddoonka, malihi guddoonka waa nala socdeen, inaan isqaybino, isku qaybinay lixda isteed, shanta isteed aan isku qaybinay, aan hal maalin ka wada degna isteedyada. Kadib loo diray xalkaas inay bal soo madaxweynihii kalena soo arkaan. Markay yimaadeen waxaa laga dhex sameeyey haddana guddi kalea laga dhex sameeyey. Guddigaas warbixinadii la keeno inuu soo ururiyo, kadibna uu madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaas joogay u tagaan, xalkii meeshaas laga raadiyey. Marka golaha aqalka sare way bilaabeen, wayna wadi jireen, guddina waa loo magacaabi jiray inuu xalinta khilaafaadka uu ka qayb galo. Qodobka 105aad, inta sharciyeed ka bilowda golaha aqalka sare. Saa ogtihiinba mudanayaal sharafta leh ee labada aqal, mas-uuliyad ayaa naga wada saaran dalka. Sida saxda ahna baarlamaanada adduunka haddaad dib u raacdaan, qof walba oo baarlamaanka ka mid ah haddii problem markaas jiro u arko ama ay group yihiin, waxay iyaga laftirkooda curin karaan, way curin karaan. Markay curiyaan marka baarlamaanka waxay ka tirseen, kasoo qaad golo shacab ama aqal sare. Aqalka sare maadaama aan ku jirno, hadday arrin intay soo baxdo aan annagoo tiim ah ama qofba ha noqdee uu curiyo xeer, halkuu geynayaa? Wuxuu geynayaa golihiisu horgeynaya. Marka in annaga uu naga soo bilowdo ama dhexdeena ha ka soo baxo ama golaha wasiirada ha noo soo gudbiyaane, in aan annaga aan eed ka keenna maaha. Annaga ay waajib nagu tahay inteena meesha fadhida duruufaha dalka ku jiro idinkoo og inaad bal maadaama golihii xeer dejinta aad ka mid tihiin, idinka xitaa inaad qaarkiin soo abuurtaan ood keentaan golaha. Marka taasna waxaa kaga gudbayaa golaha aqalka sare dastuurkaas siiyey, awalna way ugu qorneed, laakiin maadaama la kala saaray taasaa keentay sensitiveka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta dalka meeshuu maraayo iyo abaaraha ka jiro iyo duruufaha jiro, ina anaga dastuurka isku ereerino waxaa ka fiican maanta oo runtii aan aada uga xumahay.
Dadkeena u gurmano inuu naga soo baxo, maadaama bishiina weli aan la qaadanin, inaan dadkeena garab istaagno, hadday noqoto aqal aqal ay hadday noqoto si wada jir ah inaan u gurmano dadkeena. Intaasaan ku darsanayaa oon topic-ga ku jirin. Aada iyo aada u mahadsantiin. Aqalka sare wuu sameyn jiray, laakiin hadda ayaan bilaabeynaa maadaama guddoonka ay fadhiyaan. Guddoomiye, in dadkeena aan garab istaagno ayaan soo jeedinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.